Magacaa?
Bashiir Cali.
Bashiir walaal, kusoo dhawo Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinayaa xadhig Ugbaad Aragsan, saad u aragtaa?
Waan arkay.
Saad u aragtaa adigu rayigaaga?
Dee waanu ka xunnay. Haa.
Maxaad leedahay?
Dee xorriyaddeedii ha hesho. Haa. Marka waxaan leeyahay cid kastoo inantaasi qusayso xorriyaddeedii inantaasi ha hesho. Haa.
Cidda u xidhan tahay maxaad leedahay?
Cidda ay u xidhantayna waxaan leeyahay dee qofka bini'aadanka wax sharciyaa lagu xidhaaye, sharci darro dee in lagu xidhan maaha. Inantuna meesheedii baa laga kaxaysay sida la sheegayo, iyadoo ay dee joogto oo aan waarana loo soo jarin, waxbana loo soo jarin. Xadhigana xukuumaddani way caadaysatay, waana dee rafadkii ugu dambeeyey ay rafanaysaan u malaynaya. Markaa qofka bini'aadankaana xorriyadda wax ka qaalisani ma jiraan. Muusena sidiisaba iyo xukuumadda iminka joogta waxyaabahay ay taataabatay xuquuqul insaankaa ka mid ah. Waxa kale oo ka mid ah doorashada haddee weli lala meeraysanayaad arkaysaan ee weli dee aan gacan uur ku jirtaa ee maalin walba dee aan weli aanay dee hawsheeda dhammaanin. Markaa waxaan leeyahay inantaas xorriyaddeedii ha hesho, dadkeedana ha ka mid noqoto si awal horeba ay dee u joogtay. Inay xorriyaddeeda heshaan ayaan faraya cid kastoo ay qusayso. Xitaa maanta waxaan arkaya oday weyn oo ka hadlaya. Marka waxa weeyaan inantaas xorriyaddeeda ha hesho. Qofka bini'aadankaana xorriyaddiisu waa lama taabtaan, iyaduna de waaba caadho weyne, way ka sii xag jirtaa. Markaa waa
Marka hore.
Soo dhawaada walaal.
Magacaa?
Cabdikariin Ibraahim Mus.
Way Cabdikariin, kusoo dhawo Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ku horanaysa: xadhigga Ugbaad Aragsan saad u aragtaa?
Inantaa xadhiggeeda waxaan arkaa un dee xadhig lagula kacay oo ah sharci darraa, sida runtii sharci xagga dowladda iyo xagga shicibkaba mid sharci darraa loo arkaa. Laakiin dee qofna qawaaniinta iyo qowniinka qofka ciddii ku tacadida way wanaagsantay in tallaabo laga qaadaa, sharciga waa qabsan.
Xadhigaas inuu khalad yahay aragtaa?
Xadhiggaasi dee horta inuu khalad yahay, inuu sax yahay ma kala sheegi karno. Allaahu yaclam, ciddii og waa og. Laakiin dee luuqluuqmaroo laamiga yimaada ma maqash, wixii jiraa way soo bixi doonaan dee waa haye.
Soo dhow marka hore.
Waan is dhowahay.
Way waxaan ku weydiinayaa su'aal ku horanaysa: xadhigga Ugbaad Aragsan saad u aragtaa?
Taas waxaan u arkaa xadhiggeedu khalad baan u arkaa.
Khalad u aragtaa?
Haa.
Maxaad leedahay?
De waxaan leeyahay haddana 24 saacadood gudahood lagu soo dayin, Hargeysa la isugu imanaya. Haa.
Cidda u xidhan tahay iyo cidda
Cidday u xidhan tahay annagu maba garanayno, waayo dee boolis hadduu xidhan yahay dee waa caddayn lahayn dembigeeda, maxkamadda la geyn lahaa. Qofka wuxuu galo sharciya in maxkamadda la geeyey 24 saacad gudahood. Haddii kale si gaar de anigu waxaaban u arkay in bacmushtarkeeda iyo heerkeeda gaadhay lagu haysto. Haa, waayo dembiga meheraday furatay, koray u kacday, dee intaasuna ay ka soo horjeedaan dadkan xidhay ayuumaan u arkaa. 24 saacad gudahood haddaan lagu soo dayinna, Hargeysa gudaheedaa la isugu imanaya.
Walaal.
Wandhow walaal.
Magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan walaal, kusoo dhaweyn soo dhawo Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinaya saad u aragtaa xadhigga Ugbaad Aragsan?
Xariga Ugbaad Aragsan oo ku faraxsanay waana ku raacsanay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye dee horta teer aad iyo aad bay wadab darantay. Oo marka labaad waxa weeye marna way isqabinaysaa, marna madaxdii bay wax ka sheegaysaa. Waddankana dee ninka haysta ayuunbaa ka talinaya dee intuu jira u nool yahay dee. Waxa weeye anuu inan taayir waxaan leeyahay marba taayirka qaadaysaa, taayirka qaadina dee adeer sidhins ka qabso.
Waan soo dhaweey walaal, kula joogaa.
Magacaa?
Khadar Maxamuud.
Way Khadar, waxaan ku weydiinaya xadhigga Ugbaad Aragsan.
Xagga Inantaa in la xidho waa waajib.
Saad u aragtaa?
Dhaqankii hablahay xumaysta. Puntlandna waa u gashaa. Ha sii deyn baan leeyahay weligeed. Ya habluhu saasaa wada noqonaya haddii la sii daayo.
Way xadhigga Ugbaad Aragsan waad ku faraxsantahay adigu?
Haa wallaahi waan ku faraxsana, dhaqankii bay xumaysay. Sidaa in habluhu way dabagelaya hadday saa u dhaqanto.
Maxay ku xumaysay dhaqanka?
Waxay ku xumaysay wixii raggu gashan jiray gashata. Yaa.
Xadhigga surwaalka miyaa?
Haa, iyo wax kaleba aanu diidanay.
Walaal.
Waan dhawey walaal.
Magacaa?
Cabdiqani Aadan baa la yidhaha.
Cabdiqani, Buurdhaab TV aan kuu soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal ku horanaysa: saad u aragtaa xadhigga fanaanada caanka Ugbaad Aragsan?
Walaal, waan ku dhowahay Buurdhaab TV. Aad baad mahadsantahay adiguna. Walaal, haddaan xadhigga Ugbaad Aragsan aan aragtidayda ka dhiibtiyo saan u arko, xadhigga Ugbaad Aragsan waxaan u arkaa in xadhigga uu siyaasadeedu yahay.
Xadhig siyaasadeed.
Hayo, maxaad mucaaradka u taageertay lagu xidhaya iyo wixii dee qolada mucaaradka taageertay la iskaga xidhi jiray oonay tahay aanay ahayn dhaqan iyo akhlaaq in la ilaalinayo. Waayo haddii dhaqan iyo akhlaaq la ilaalinayo, diinta la ilaalinayo, hablaha la ilaalinayo, inaanay xadgudbin oo aanay shaarkii surwaalka xidhan. 59 habloodoo horaa xidhay, iyadaa hore u xidhatay oo Hargeysa dhex joogtay. Maxaa markii hore loo xidhi waaye, loo arki waayey? Iminka maxaa loo arkayaa?
Marka xadhigaas waxaa wuxuu caddaynayaa in taageerada ay xisbiga Waddani taageertay lagu xidhay.
Intaasoo weeye, wax kaleba maaha, waa intaasoon. Waddani maxaad u taageertaa lagu xidhaya? Waxaan leenahay war xadhigu waxba kordhin maayo, weligiinba waad xidhaysiin, maxna ma kordhiyo, waxna ma bedelo. 100 qof baad xidheen, waa la iska soo diin. Markaa xadhiguna qof ma bedele, idinkaa tegi doonaan leeyahay.
Dhow marka hore.
Walaal waa dhowaa.
Magacaa?
Walaal Maxamed Kacse.
Maxamed Kacse walaal, kusoo dhaweynaya Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinayaa xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan saad u aragtaa?
Wallaahi ka dhalinyarhaan dee xadhiggaa ma soo taageersanin, mana soo dhaweynno. Waxaana joognay habeen hore markii la qabtay caasimadda Hargeysa, waxaana lagula kacay sida naloo sheegay ama warbaahinta aan ka arkaynay in ciidan sirdoon iyo biliis marka la xidhaayo qofka ama lasoo waxaa loo soo maraa waaran iyo dastuur. Ise waxaa laga qabtay goobteeda shaqo. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse, midna madaxweyne, 24-ka saacadood soo socda haddaad sii daweydid Ugbaad waan kala soo bixi doonaa. Waxaa kaloo noola sheegay ilamadii la socday ay u caddeeyey warbaahinta in lagu sugaayey saldhigga New Hargeysa laba baabuur. Waxaan leenahay shacabka xadhiggaas aad buu noo wada taabtay, ka raali kama nihin. Ka dhalinyar ahaan waxaan leenahay waa la sixidhaa ise qofka sharcigu soo mar aad ku xidhid. Waxaan leenahay Ugbaad waa inay si degdeg ah meel kastee dhalinyarada
Sababayn kartaa sida xadhiggeeda uu daaran yahay?
Xadhiggeeda waxa aan anu ku sababayn karnaa, waxaan ku sabayn ma jirto se isaga warbaahinta ama waraysi warbaahintu nagu soo gaadhayso. Waxaan noola sheegay dhaqan xumo, anagu wax dhaqan xumo kuma hayno. Waxaan leenahay shawyada ka dhacaya caasimadda Hargeysa miyay ka duwantay Ugbaad Aragsan ay ku qabseen fanaanadu? Waxaan ku leenahay madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaad oo mahadsan laba madaxweyne qaranka. Waad aragtaa dalku xaaladdu ku jiro, waana la soconnaa dalka xaaladdu marayo, waxba hameeraysan. Waxaan ku leenahay xorriyaddeeda hesho 24 saac soo socda, haddii kale dee raggeeda way joogaan.
Magaca?
Cabdiqani walaa.
Cabdiqani walaal, Buurdhaab TV ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa, saad u aragtaa xadhigga Ugbaad Aragsan?
Xadhigga Ugbaad Aragsan dee waxaan u arkaa waa sax xadhigga Ugbaad Aragsan. Haa.
Maxaad ku sabaynaysaa inuu saxan yahay?
Dee khaladka iyo dhaqan xumada ay waddo ayaan ku sababeynaya.
Waa inuu dhaqan xumo wado, ma dharka ay xidhatay unbaad u aragtaa?
Dee dharka ay xidhatay waaba qalad, waa ta ugu horreysa ugu weynba weeyaan inay aan ku sababeynaya weeyaan Ugbaad Aragsan. Saasaan u arkaa markaan wadaa.
Way mahadsantahay walaal. Soo dhawow walaal.
Wala waa dhaway qaad.
Magacaa?
Caashe Ibraahim Ismaaciil. Caashe Ibraahim Ismaaciil waa.
Way Cashe, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysa, xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan lagula kacay saad u aragtaa?
Sax baan u arkaa.
Sax baad u aragtaa. Maxaad ugu aragtaa saxda?
Waxaan ugu arkaa walaal, horta dalkeedu way ku xidhan tahay. Marka hore anugu dadka waxaan u sheegay inay dalkeeda ku xidhan tahay. Marka labaadna kolley dee waxaa dabdarrooyin unbaa lagu xidhan u malaynaya. Inaad shaarkii surwaalka ku taagan baraa bulshadeed ee ku heesaysa waa yara khaldantaan u malaynaya aniga erayga ahaanteeda.
Aad baa mahadsantahay walaal.